Gabar Soomaaliyeed oo guursan rabto ciyaartoy Afrikaan ajnabi ah, kaasoo ka ciyaara horyaalka Soomaaliya oo ay jaceyl u qaaday. Bal ila daawo muuqaalka.
Qisada gabar taageero u ah naadiga dowladda hoose ee Muqdisho Club oo ku dhiiratay inay guursato ciyaaryahan ajnabi ah. Waa kay xiddigaasi? Kooxda u ciyaaraa? Booskuu ka dheelaa?
Waxaan kusoo gudbinayaa sheekadan iyada ah ee daawada mar like saar muuqaalka, aragtidaadana inoo soo gudbi. Mahadsanid. Wariyaha ka faallooda arrimaha ciyaaraha Daariq Cali Macow ayaa baahiyey warbixintani, taasuu ku sheegayo gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Saamiya, taa oo taageerto naadiga Muqdisho City Club, ee jeceyl xad dhaaf ah u qaaday ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda dowladda hoose, kaasoo lagu magacaabo Ibrahim Bangura oo u dhashay waddanka Ivory Coast. Xiddigan ayay gabadhani aad u jeceshahay, waxayna ka mid tahay taageerayaasha kooxda MCC. Xitaa waxaa la sheegay in gabadhani MCC aysan hore u taageeri jirin, laakiin sanadkani ay taageerayso sababo la xiriira jaceylka ay u qabto ciyaaryahankani lagu magacaabo Ibrahim Bangura. Muuqaalo ay ku baahisay barteeda TikToka waxa ay ku qortay inay dhowaan ay isguursan doonaan Ibrahim Bangura, oo muuqaalkan ay baahisay heesta dul saaranna waa hees aroos ah. Taana waxaa ka dareemaysaa in ay gabadha markanba ay go'aansatay inay la aqal gasho Ibrahim Bangura. In ka badan 10 sano oo ciyaartoyda ajaanibta horyaalka Soomaaliya ay ka ciyaarayaan, waa markii ugu horreysay oo la arko gabdho Soomaaliyeed oo jeceyl u qaadayo xidigaha Afrikaanta ee u ciyaara kooxaha dalka. Haddaba sidee u aragtaa arrintan iyada ah in maanta gabadhani oo ah taageere MCC ee jeceyl xaddhaaf ah u qaado ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Bangura, taasoo la sheegayaba in ay dhowaan aqalgeli doonaan? Fadlan aragtida nala wadaag, muuqaalkanna saaxiibadaa u share gareey. Mahadsanid. Like saar muuqaalka, aragtidaadana inoo soo gudbi. Mahadsanid. Wariyaha ka faallooda arrimaha ciyaaraha Daariq Cali Macow ayaa baahiyey warbixintani, taasuu ku sheegayo gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Saamiya, taa oo taageerto naadiga Muqdisho City Club, ee jeceyl xad dhaaf ah u qaaday ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda dowladda hoose, kaasoo lagu magacaabo Ibrahim Bangura oo u dhashay waddanka Ivory Coast. Xiddigan ayay gabadhani aad u jeceshahay, waxayna ka mid tahay taageerayaasha kooxda MCC. Xitaa waxaa la sheegay in gabadhani MCC aysan hore u taageeri jirin, laakiin sanadkani ay taageerayso sababo la xiriira jaceylka ay u qabto ciyaaryahankani lagu magacaabo Ibrahim Bangura. Muuqaalo ay ku baahisay barteeda TikToka waxa ay ku qortay inay dhowaan ay isguursan doonaan Ibrahim Bangura, oo muuqaalkan ay baahisay heesta dul saaranna waa hees aroos ah. Taana waxaa ka dareemaysaa in ay gabadha markanba ay go'aansatay inay la aqal gasho Ibrahim Bangura. In ka badan 10 sano oo ciyaartoyda ajaanibta horyaalka Soomaaliya ay ka ciyaarayaan, waa markii ugu horreysay oo la arko gabdho Soomaaliyeed oo jeceyl u qaadayo xidigaha Afrikaanta ee u ciyaara kooxaha dalka. Haddaba sidee u aragtaa arrintan iyada ah in maanta gabadhani oo ah taageere MCC ee jeceyl xaddhaaf ah u qaado ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Bangura, taasoo la sheegayaba in ay dhowaan aqalgeli doonaan? Fadlan aragtida nala wadaag, muuqaalkanna saaxiibadaa u share gareey. Mahadsanid.